Isku fiican yihiin. Berigii xataa journalistihii la dili jiray Khashoggi, waad og tahay, Trump baa madaxweynaha ahaa, juuq looma dhihin, waxaasoo dhan buu og yahay. Marka dhiyahow Sacuudiga dee hubkii baa laga gedi doonaa, warshadihii hubkaa la bilaabi doonaa. Waad ogtahay hadda kahor 400 bilyan hantiyar ma aha ayuu hub uu ka gaday Sacuudiga, wax kastuu ka sameeyey. Marka xuquuqdii dumarkii waxaasoo dhan hadee waxa weye laysku maaragtay laga wada hadli maayo oo nimanka dimuqraadigu naagnaagii waxaasay ku waasheeno xuquuqdiiba saasoo. Dee Trumpana waaba ninkii ugu horreeyey madaxweyne Maraykankana ee laba naagood oo Maraykanka kurka ka jaray. Ninkani waa woman killer, maaragtay, laba haweenu iskor saaray. Marka tii hore, islaamtii hore Hillary Clinton ahayd oo ahayd abartii Khadaafi xiijisana daaqadu ka tuuray, tan kale Hindida ahna ee madowga sheegatana waa kan. Marka Sacuudigu iyagu wax alla wixii naagaha karbaasho waa ay jecel yihiin, waana soo dhaweeyaan. Taasi waa qayb gaaban oo aanu ku darsaday. Hase yeeshee economic reason iyo waxaas oo dhan Sacuudigu aad bay ugu farxi doonaan inuu Trump mar kale kusoo noqdo Aqalka Cad ee Maraykanka.
Iiraan iyadana?
Iiraan khatarta ugu weyn ee Iiraan ku socoto waa Trump uu maari doonin ninkani hore, generaalkii hore ee maaragtay General Soleimani oo ninkii hore u dilay. Soleimanina waxa weeye dilkiisa Trump oo dhagareeyey. Trumpna wuxuu fikraddaa ka helay ninka Netanyahu, oo xataa waxaa jirtay 2021-kii markii isagii Trump isdileen, waa Netanyahu baan ka hadlayaa, ayaa waraysi gooniga wuxuu u sheegay inuu isagu kula teliyey inuu dilo. Xataa generaaladii Maraykanka waxay yidhaahdeen waan rumayn weyn inuu waxaa sameeyo. Marka Trumpigu waxa weeye waa ninay nimankan Israa'iil usoo dhex marto markay u socdaan Iiraan. Khatarta ugu weynna waxa weeye Iiraan kusoo socota waa Trump inuu dagaal xagga cirkaa la galo, laakiin Ruushka ayaa ku dhaartay haddii Maraykanku Iiraan weeraro inay daafici doonaan. Marka khatarta keliya Trump ka imaan karta fudaydkiisa waxa weeye waa nimanka waalwaalan ee maaragtay siyaasadda fudud ee Yuhuudda ama Israa'iila oo soo dhex mara isaga oo Iiraan duqeeya. Sidoo kale waxaa laga sheegayay inuu mid ka mid a khudbadihiisa uu banaanbaxyadii loo sameynayey iyo campaign ralligii isu soo bixiyey campaignkiisa inuu ka sheegay inuu Xuutiga Yeman baabi'in doono. Marka dee baabi'intaas lama yaqaan waxay noqon doonto. Kolley Soomaaliya siyaasaddii uu ka dabacsanaa Trump wuu isbedeli doontaa. Awal Soomaalida uu nibcaan jiray, ninkana waa iska nin iska emotional iyo sida dunida saddexaad buu maamulaa. Ma aha madaxweyne lagu weyn ku taagan maaha. Wixiisoo dhan waxa weeye waa wixii maanta igu soo dhacay seen ku fuliyaa, saas oo kale ah. Marka lama yaqaan inuu Jabuuti degi doono, in saas samayn doono. Hase yeeshee say tahayba ninkani Iiraan iyo wixii saaxiib la'a ma jecla. Xagga Soomaalidana durbaba waxaan aragnay inay madaxdii Soomaalida maaragtay saf u galeen soo dhaweyntiisa bilmatalan madaxweynihii hore, madaxweyne Farmaajo oo kale waa uu hambaliyey. Waxyaalaha yaryar aanu Trump khudbadiisa ninkan waa la soco, ninkan familkiisa aan u abtiriya anigu saa hadda barnaamijka arkaysay. Marka aad buu u jecel yahay soo dhaweyntiisa hore dadka gambar u dhiga. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo, haddaad doonayso inaad doorasho ugu ordo ama ninkaa la shaqayso, Trump isha ku hay.
Waay, waa kusoo noqon doonaa taas. Netanyahu waxaad sheegtay inuu aad u faraxsan yahay maanta Trump markuu soo baxay, sabab?
Netanyahu waxaa dhibaato ku haysay quwadda Iiraan baa dhibaato ku haysay. Doraada ugu dambeysay wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa uu shaqada ka caydhiyey, waayo nimanka Yuhuud waxa waaye ama Israa'iil gantaale way haystaan, gantaale ay haystaan, hase yeeshee gantaalahoodu dee qiimo ma lahana. Waa 40 sano, 50 sano, maaragtay, 50 sano ka hor. Marka laakiin dee hubkan Maraykanku haysta, maaragtay, diyaaradahan fifth generation oo F-35 oo kala ayay ku dagaalami karaan. Marka Iiraan beryahan supersonic bay ku garaacaysay. Farta haddaad taagtay waxaa lagu lahaa macnaha fartaan ka jaraynaa waxaasoo dhan. Marka hanjabaadii ay Iiraan ku haysay Israa'iil, eeg hadda labadooda Iiraan baa hanjabta. Hadda kubaddu waxay taallaa hadda xagga Iiraan bay taallaa inay dib u soo celiyaan. Iyaguna waxay yidhahdeen doorashada kadib yaan bilaabi doonaa. Marka haddee hanjabaadii iyo dhirbaxadii ay Iiraan ku haysay Israa'iil ayaa uu Joe Biden ayuu ninkan la yidhahdo Trump kasoo dhexgeli doonaa. Marka Netanyahu waxaad moodaa taageero siyaasadeed buu helay.
Waay, Waqooyiga Kuuriya iyadana macnihii sidee u tahay soo bixitaanka Trump?
Waqooyiga Kuuriya, aadanow, madaxweynaha keliya ee Maraykanka ama reer galbeedka ahaa ee xadka meesha la dhaho DMZ ama demilitarized zone ka gudbay waa madaxweyne Trump, oo waa kii Waqooyiga Kuuriya xagga xadka u gudbay. Marka madaxweynahan hadda Kim Il Sung hogaamiyuhuna Trump xiriir fiican bay lahayn. Bilowgii waa iscaayeen, si xun bay isku caayeen, laakiin gadaal waa isfahmeen. Saan kuu sheegana, odaygan Trump waa nin aad adag, agtiisa kaftan ma yaal isaga. Waa kay isfahmeen, waa kay wada shaqaysteen. Marka inkastoon dee cunaqabateeni waxba laga qaadin oo meesha quudo ka waaweyn baa soo isku hayo, Shiinihii iyo Maraykan baa isku haya.
Haddana ugu yaraan khatartii ka imaan lahayd meeshaas in maaragtay nuclear war halkaa ka dhaco way soo yaraanaysaa, waayo Trumpu nimankan mayilka adag, odayaashan maaragtay keligitaliska lagu sheego, waa ay heshiin karaan isaga. Haddaad xusatana, toddobaadka hore raadiogaaga maraan ka hadlayna waxaan kuu sheegay in wasiir gaashaandhigu ugu hanjabay koonfurta Waqooyi Kuuriya u hanjabay iyo Kim Il Sung. Wuxuu ku yidhi, haddaad weerartaan Koonfurta Kuuriya, nuclear ku dhufataan, arrintii nuclear bay tegi doontaa. Marka niyo heerkaasaan gaadhnay, ma naqaan in meeshan maaragtay Ilaahay hanjabaadda waxaa naga joojiyey iyo in dib loo dhigay oo dimuqraadigu ay sugayaan doorashada dambe 2028-ka dhici doonta inay keensan doonaan. Say tahayba, Kim Il Sung iyo Trump waxaa la rumaysan yahay inay maaragtay nabad ka dhex dhici doonto labadooda.
Ugu dambayntii, Itoobiyana maxay uga dhigan tahay?
Ethiopia niyo ma jecla Trumpna. Dhaqan wuxuu leeyahay laba qofkii usoo horumaraa Trump iskale. Trump dhegtiisa ninka qofka ugu horreeya dhegta wuxuu sheegaa iskale. Marka madaxweynaha Masar baa ugu soo horumaray, Masaari baa u horumaray. Masaarida nimanka koofiyad yartuna aad bay iskugu fiican yihiin, waana wada shaqeeyaan. Marka webigii Niilka xataa waa kii oran jiray, waxaan rajeynayaa maaragtay isagoo madaxweynaha Masar Siisi la fadhiyaa, wuxuu yidhi Trump macnaha 2017-ka miya 18-ka saasa, waxaan rajeynayaa in Ethiopia F-16, waxaan rajeynayaa buu yidhi in Masar F-16-adaa garaacnay ay biyo xidheenka ku garaaci doonaan oo meesha lagu kala tago. Marka ninku sidiisaba qaaradda Africa ma jecla, waana madaxweynihii keliya ee Maraykanka intuu 4ta sano xilka hayay iyo moogta aadanow aan booqan qaaradda Africa. Marka ninku dadka madow waaba laga shidaaniyo, allergy buu ku yahay meesha wax ka yihiinba.
Way war waxaa macnihii aan maqlay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka loo fiiriyo Biden iyo Trump, ma arkaysa in ma arkaysa macnihii ay isku yara fiicnaayeen. Bal taa ka waran, Xasan Sheekh Maxamuud isaguna maxay uga dhigan tahay?
Xasan albaabkii uu Trump u mari lahaa waa nimankan Imaaraadka dhaho, kaa uu iska xiray. Sacuudiguna Xasan albaabka kama furaan, nin iska raqiis oo aan qab lahayn bay u arkaan. Sacuudiguna runtii nin jilicsan iyo dumar waa u daran yihiin, Xasanna waa hogaamiye jilicsan. Marka Xasan albaabadii uu maaragtay uu Trump u mari lahaa dhan horu iskaga xiray. Dee xalay barnaamij khatar aad noo sheegaysay, waxaa tidhi waa barnaamijkaagii dambe eed Afjarmal ku hadlaysay, macalinka Afjarmalku caadi maahan xalay. Waxaa tidhi warbaahinta Jarmalka waxay leedahay wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Ukraine waan taageeray codkii lagu qabtay New York oo dowladda Soomaaliya way taageertay. Haddana maalmo kadib Raashii iyo Shiinihii, waa kii Shiinihii buu tegey, Shiinihii buu ammaanay saasa. Marka dhinacuu u socdaa dee Trump adduunyadu, aan dhehe Xasan Sheekh, adduunyadu niyow saasay u aragtaa. Waxaa loo arkaa guuro yahay qof, waxaa loo arkaa aan luga ku taagnayn, dhinac waa dabaysha xagaaga kalaa, marba dhinac ka imaanaysa aadan garanayn, 180 degree hal habeen isbedeli kara. Dee ninan waxaa loo arkaa kalsooni lagu qaban karin. Marka u malayn maayo maaragtay in xiriirkoodu ficnaan doono, xataa siyaasad ahaana ma lahanoo Xasan Sheekh xataa muusan garan nin qof reer America ahaan jiray oo siyaasadda Maraykanka yaqaana oo dadka Maraykanka kasoo shaqayn jiray saas ee aqoon-yahan saas oo kalea safiir ka dhigo balgalgal ha sameeyaan. Midka wuxuu keenay waddanka laga keeno xataa laga yaabo maaragtay Ingiriiska Kenya xataa aan ku hadal. Marka nimanka Maraykanku waa u daran yihiin dadkan xataa English accentkooda ku hadal, ma garanaysaa? Marka say tahayba Xasan u malayn maayo inay isku ficnaan doonaan ninkaas.
Shiinaha soo hadal qaaday, Shiinaha isaguna ma arkayse siday isku yihiin Trump?
Shiinaha dee aadanow waxaan kaa iloobay, ninka Trump la dhaho sidiisaba wuxuu qadariyaa powerka. Ingiliiska waxaa la dhahaa "He worships power", awood buu caabudaa macnaha, ma garanaysaa? Kolka Xasan Sheekh waa nin baryootomo meelaha taga, Trump maba arki karaba, qof saas ma arki karo. Wuxuu doonayaa qof White Houseka hanjabaad la tagay iyo Trump waan ku dhirbaaxay. Xasanna dhaqankaa ma laha. Dhinaca kale Shiinaha dee waxa weeye Shiinaha Maraykanka macnaha economigiisa Maraykanka deficit ku jira 50 bilyan. Macnaha labada ganacsi hadday isku dheelitirmaan waxaa la yidhaahdaa deficit kuma jiro midna midka kale oo ganacsi sida weyaadana. Waxa weeye anu markaan gurigaaga 10 bilyan oo maciishada keeno, adna aad 10 milyan oo maciishadaada ii soo dhoofiso, equal baan nahay. Laakiin Shiinaha ayaa 50 bilyan dheer waxa Maraykanka u dhoofiyey waxay Shiinaha soo dhoofiyaan. Marka waxyaabaha isku haysteenna wuxuu ahaa lacagtan badan ee Shiinuhu naga qaadanayso, annagana beerahanagii waxaana hodan ku nahay dee gado oo shidaalka Maraykanka gado. Waxaasoo dhan Maraykanku oga shidaal wuxuu leeyahay aan ka yarayn ka Ruushka ka Sacuudiga mid hal hal marka loo barbar dhigo. Marka Shiinuhu iyaguna waa hanjabeen, waxay yidhaahdeen wax alla waxaas productkan keenno o dhan baan joojinaynaa bay yidhahdeen. Waxaa kaloo Shiinaha iyo Sacuudigu ay Maraykan ugu adeeg yihiin deynta Maraykanka. Shiinuhu wuxuu haystaa 1 trilyan oo dollar oo deynta Maraykanka ah ayuu Shiinuhu ku leeyahay Maraykanka. Sacuudiguna 1 trilyan buu ku leeyahay deyna Maraykanka. Marka labada wadan haddii ay deyntaas maaragtay international stock systemka kusoo daadiyaan, Dollarkii dhulkuu gelayaa. Marka waxaasoo dhan waa qaybaha jabaad ka mid ah. Aadano markaad Maraykanka lacagtiisa haysato ugu yaraan maaragtay 3 bilyan, aan dhehe 300 oo bilyan, 200 oo bilyan, 100 bilyan oo maaragtay macnaha ama deyna ama dollarkii. Deynta Maraykankuna waxay tahay wasaaradda maaliyadda Maraykanka yaad siinaysaa maaragtay lacag fara badan, kadibna certificate bond aad ka qaadanaysaa inaad deyn ku leedahay. Marka Maraykanku waa ixtiraamaan dadkaas oo kale. Marka Shiinaha iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku iyo nimankan Qatar la dhaho, shahaadada certificate bond la dhaho oo deynta Maraykanka inaad Maraykan deyn ku leedahay oo badan bay haystaan, waana taata keenta in siyaasadooda meel marto. Marka sababo dhaqaale darteed ayaa uu Trump uga cabsadaa Shiinaha.
Waay, haddaan usoo noqonno Yurub iyo qaxootiga, iyadana madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse qaxootiga la iisoo celiyuu yidhi. Haddana saaxiibadiisu way laba codlaynayaan, waxay leeyihiin dadna soo dalbaday keliyaan celinaynaa, iyadoo warbaahintana sida Xasan afkiisa uu ka yiri ay ka duwan tahay sida hadda ay ku difaacayaan. Bal Yurub qandaraasa lagu qaatay iyadana in la tarxiilo, ma arkayse macnihii maxaad ka dhihi lahayd?
Niyo dee Xasan meesha lacag dollar buu u galay, wax kale uma gelin, wadaninimo uma gelin, Soomaali jacayl uma gelin, dad inuu daryeel uma dhow maaragtay uma gelin. Dad uu daryeel iska daayay, kuwii qabuura ahaa ee adduunyada ka tegay baa maaragtay qabrigoodii ku ladi waayey. Marka haddee waxba kama qaadi karo anu sharciyada Yurubiyaanka iyo immigration systemkooda inta badan saa uma aqaano. Hase yeeshee dadka la leeyahay inta sharciga processing lagu sameynayo ayaa dhulalka lagu haynayaa. Hadda waan maqlay bilmetel Masar oo kale in dad la dejiyo. Xasan lacag unbuu u gelayaa inuu dad hayo, dadka oo meesha keenana ma naqaana dee malaha intuu dilo dad kale ku bedeli doonaa. Ma Soomaali cusub uu rabaa inuu dhoofiyo? Anu niyo say tahayba ninkan Xasan la yidhahdo ma rumaysni wax alla wuxuu qabto inuu wanaag ka soo socdo.
Way haddii tala si lagu yidhahdo marka dadka Soomaaliyeed oo sideedaba qurbaha ku nool, ma arkayse, si ay u badbaadaan dadkan ay ula noolaadaan, maxaad kula talin lahayd? Ma kula talin lahayd in aroosyadan dahabiyada lasoo bandhigaayo, maadaama social system controla baraha bulshadana uu jiro, inay joojiyaan nimcadooda ay qarsadaan cuntooyinkan, ma arkayse dad qatan oo Yurubiana jira sida xaqiiqada ah, ma arkayse macnihi faankan macnihii qaxootigiiba ma arkayse lacagteena ku nool, si aan loo dhihin dadka inay isugu dirin maadaama gaajo ay timaaday, maxaad ugu baaqi lahayd? Sidee ayayna Soomaalidu uga hortegi karaan qorshahan lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaadanayo ummadda in la tarxiilo?
Aadanow, markii ninkii Qaaruun la odhan jiray oo maalkiisii iyo hantidiisii soo bandhigay, reer Bani Israa'iilkii meesha joogay ee muslimiinta ahaa ayaa uu iimaankooda khatar ku noqday. Waana kay in badan yidhaahdeen innahu lahuwa xadun cadiim, ninkan waa nin nasiib badan oo saasa. Ilaahay arrintaas subxana wa tacala uu ka carooday. Waa kii isaga la waaliyey ee la yidhi war maaragtay waxa Ilaahay ku siiyey aakhira u dalab, maaragtay waxsan kama axsana Allahu ilayka, war u wanaagsan oo sida Ilaahay ku wanaajiyey. Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, kuwa maalka iyo hantida iyo dahabka ku faana ee TikTok isku faaniya ee isku xayisiiya ma jecla ee nagadaa. Waxa waa kii yidhi inamaa uutiitu bicilmaaniya, cilmi baa lii siiyey. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala waa ku dhulka la gooyey. Marka niyo waa xaaraan waxa hantida Ilaahay ku siiyey inaad dadka masaakiinta Ingiriis maaragtay luqadda Ingiriiska boasting baa lalahaa inaad ku horfaanto ood ku bahdisho, waxaas xaaraan wey, cuqubay leedahay. Suurat Alqasas dhammaadkeedana ku jiraan aayadaha qofka raba. Marka waxa waaye waxaas joojiya. Waxaad kala ogaataan haddii aad tii Ilaahay ka cabsan weydaan oo wanaaggii oo sidii Ilaahay idin wanaajiyey maalka iyo hantida iyo caafimaadka iyo quruxda la siiyey aad joojin weydaan, ummad kale laydinku sallidi doonaa. Dee nimanka Yurubiga la joogtaan dadkoodii baa maanta baahan, interest iyo ribadii baa lagu yaa lafahoodii lagu cunay, hantidoodii baa la dhacay, waa xanaaqsan yihiin. Kolka waxaa laga yaabaa kuwa in laydinku sallido. Bal haddaad diidaan wanaaggii kale, kuwa un iska ilaaliya. Ma garanaysaa markay gaar ahaan haddii waxa la dhaho public maaragtay public benefit ama kaalmo dadweyne haddaad heshid, kaba sii daranba sharci bay uleeyihin. Xataa iska daa inay ku tarxiilaane, in intay ku xidhaan oo dahabkaa kaa qaataan kadibna ay haraati kugu dhuftaan. Dhinacan kale dadkan qaxootiga ee maaragtay la leeyahay Soomaali baa lasoo celinayaa. Yar Soomaaliya waxaan la hadlay Yurub jooga oo maaragtay jaamacad sharcigaa dhigta, college sharcigaa dhigta. Wuxuu ii sheegay in ay petition ama dacwad ka buuxin doonaan in dadka Soomaalida hadduu Ilahay ku roon yahay aan la geyn dalkaas Soomaaliya. Waayo bay yidhaahdeen maaragtay nimankii baa jooga, nimankii hadduu Ilahay ku roon yahay yaa jooga, afka xirraabaa jooga, kuwa kalaa jooga, nabadgelyada Xasan la isku bahalayn karo, qaraxyadiina hadda waaba soo siyaadeen. Marka Dee Yurubiyankuna ma doonayaan in qof inta Xamar la geeyo la yidhaha maalinka dambe qarax buu ku dhintay, la dacweeye, idaacadii adduunyadu fashisho, Aljazeera meesha joogta oo warbaahina ka sheekeynaysa. Arrintaas cawaaqib xumay ku noqon doontaa iyo labujiilnimo, maadaama ay xuquuqul insaankii waxaan iyagu ay samaysteen ay yidhaahdeen waan u doodnaa. Marka meesha maxaakiimtu aan dheheen looyariintii hadday maxkamadda tagaan oo ay ka doodaan arrintaa, waa la joojin karaa inaan maaragtay dadkaas Soomaaliya la geyn dhulkaas. Xasanna halkaa waxaan u malaynayaa waa uu ku fashilmi doonaa.
Way, laakiin ma arkayse macnihii Soomaalida talada aad siinaysaa ma isku duubni iyo in ay petition ama warqado ay qoraan iyagoo magaca Soomaaliyeed ku socda miya, mise ma arkayse in qabiil qabiilkooda ay isaga joogaan oo macnihii u kala socdaan marka ay joogaan Yurub?
Soomaalida waxaan dhihi lahaa, anigo qabiil baa lagu ibtileeyey. War waxaan qabiilka iska daaya, aakhire qabiil ma jire. Dee meesha aad joogtaan oo qabiil lagama yaqaanin. Waxaad yeeshaan isku tashada, dacwooda, maxkamada ka dacwooda, wax violence ha samaynina, social mediadana is ilaaliya oo maaragtay si nabadgelya u jooga. Arrimaha kale adduunyada laga ixtiraamana waxaa ka mid ah haddii xubin hore oo baarlamaanka ahayd ama xubin hore oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ahayd ama qof kale oo Soomaalida dhexdeeda sumcad ku leh uu maaragtay joornaalada caalamiga ee qaar ahaan qaaradda Yurub maaragtay ka soo baxa uu ku qoro in waddankii Soomaaliya nabadgelyo jirin, waxaana ay yihiin Xasan inuu doonayo dadkan lacag ka qaato. Marka ay yidhaahdaan dowladaha Yurub, waxaan ku baaqaynaa iyada inaadan lacagtiina maaragtay meel cidlaa ku bixin oo ninka Xasana siin, islamarkaana dadkan Soomaaliyeed aydan maaragtay naftooda iyo safetygooda in danger ku samayn ama aydan khatar gelin. Marka nimanka Yurubiyanku dee waa dad civilized. Haddii si civilization, si civilized u hadashaan, si maaragtay xadaarad ladaad u hadashaan oo tidhaahdaan dadka waxba kama soo horreeyaan, qax iyo bog iyo jacbaa ka soo horreysa ee ha keenina, arrintaas way isbedeli doontaa. Xataa haddii xataa dadka Soomaaliyeed maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay loo diido oo ay ku guulaystaan inaan Soomaaliya la geyn, dee at least meel kale oo mataqaana noloshooda hagaagi karto oo wixii la siiya ay ku noolaan karaan yaa la geyn karaa. Laakiin haddii Xamar hadda iyo dhulkeena Xasan Sheekh yidhahdo waan jooji, Xasan xaguu joogaa? Xasan wuxuu joogaa kontaroolka Balcad iyo kontaroolka Afgooye. Waa Xamar meeshuu rabo dadka in la diluu rabaa. Cashuurtiina 25-kii waxaana dhan uu socdaa. Ninkan waa lacag diin iyo iimaan kale ma lahan. Marka dadka Soomaaliyeed isku hay urursadaan, maaragtay talan siinaya waxay tahay: war midooba, war waxaan qabiilka qurunkaa baad iskaga baxdaan. Qabiil muxuu idin hayaa? Waa kan dadkiina xabsiyada Yurub iyo Waqooyiga America ay ku baabi'een, maxaad u haysaan? Qabiil muxuu idin hayaa? Qabiil anfac male. Waxaas waa casr jaahiliya, waktigii ummaddu koox koox loo deganaa buu qabiilku anfac lahaa oo protection ahaa ama ilaalo ahaa. Laakiin hadda waa global individualism aa shaqeeya, shaksinimaa shaqaysa. War shaksinimadiina ku meel maro oo midoobo, waxaad yeeshaan Xasan uu idinku soo duulay, iska celiya. Haddii kale waxa weeye haddii arrintiin ma fiicna.
Ugu dambayntii, adoo raalli ah, ma saameynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan qaaradda Yurub oo kale, yacni aaladda social mediaha in ay lacaga ku dhiidhiibaan $400 game la ciyaarayo oo ma arkayse macnihii lacaga la isugu faanaayo, qabiil qabiil lagu bixinaayo, ma arkayse sidoo kale ma arkayse macnihii Ilaahay nimcaduu siiyey dowladaha lala joogaa, ma arkayse macnihi ma kontarolayaan waxaan oo qaxootigii miyaa intaan ku dheeldheelayo lacaga, ma isweydiinayaan? Dhibaata ma u horseedi kartaa Soomaalida midaasi?
Niyo dhibaato way u horseegi kartaa haddii qof ka mid dadka la toogto ama dowladdu inta badan wax nabadgelyada dadweynaha kuwan bay soo galaan. Waxaa kaloo laga yaabaa maaragtay lacagaha iyo waxaan daabka la isku taxayo in la isweydiiyo, la yidhaahdo qof dadkii shaksi shaksi loo baadho oo hebel hebel xaguu joogaa, hadduu Jarmalka joogo ama waddan kale joogo, ma cayd buu qaataa, ma muu shaqaystaa, ma qof hantila, waddanka muxuu la soo galay. Kadibna baalan la isku fiiriyo wixii ay meesha ka sameynayeen, hantidoodii, bangigooda lacagta soo gashay, lacagta ka baxday, waxa u yaalla, meelaha ka timaado, meeluhu geliyo. Marka niyo waxaasoo dhan nimanka Yurubiyanka kulle dee way fiirsan doonaan. Dadkani waa dad aaladan iyagaa samaystay. Fiiri, nin aalad samaystay kulama dagaalami kartid niyow. Bakooradu nin geed ka soo goostay kulama dagaalami kartido, dee isagaaba yaqaan si loo sameeyey. Marka waxaasoo dhan waa laskaga daba imaan karaa. Hase yeeshee waxaa habboonaya dadkan inay caqliga isticmaalaan oo waxaan iska daayeen qabiilkan, waxaanay ku waarsheen waxaana niyow waxaana waa dad hooseeya. Fiiri, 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 dad waxay nimankan Maraykanku in badan oo Soomaalida waxay yidhahdeen caqliga daanyeerkay leeyihiin. Caqliga daanyeerku waa 30 maaragtay IQ baa la dhahaa. Soomaalida waxay dhahaan waa 60%. Maogtahay aadanu sharci Maraykankaa jira oo la dhaho qofka maskaxdiisu garashadiisu ka yartahay 70% IQ-giisa automatically wuxuu xaq u leeyahay in waxa welfare la yidhahdo la siiyo oo ama waxaan caydha la yidhahdo la siiyo. Dad badan oo Soomaali.